Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna waxaan salaamayaa gobolkan aan u soconno ee gobolka Hawd oo diiwaangelintii ay berita ka bilaabi doonto. Maalmihiina soo dhaafay waanu ka qayb qaadanay inaanu dadka wacyigelinno, ay qaataan, maaragtay, ay isdiiwaangeliyaan. Waanu ka meel walba waanu soo marnay, inta xadka ka sugaysa inta ka sarraysaba dadku si fiican bay u diyaargaroobeen. Imakana waxuun baanu ku baraarujinaynaa inay qaataan kaadhkoodan ama dee ay isdiiwaan geliyaan, ay kaadh ka qaataan, ku codeeyaan. Kaadhkan waa mustaqbalkooda oo ilaa dhallaankooda ayuu wax ka tarayaa, waana kay ku ciilbaxayeenoo dee ay mar walba ama dowladda joogta ha noqoto ama baarlamanka jooga ha noqdeen, kay kula xisaabtamayeen weeyaan dowladda. Xubinta ay ku dooranayaanna waxa weeyaan xubintii iyaga matalaysay ee maaragtay wixii ka maqan u baadi doonaysay, insha Allah. Imakase campaign maaha, waxaan u baxaynaa waxa weeyaan dadka inaanu idhahno kaadhka qaata. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaadhkana marka dambe u soo noqda, codkana u diyaargarooba. Waxyaabahan dee aan ku wacyigelinaya taas ahayd intii hore. Iminkana intaan ku wacyigelinayna waa intaa, si ay dadkeenu ay kaadhka u qaataan guud ahaan, gaar ahaanna dee gobollada aan joognaa waa ina walba gobolka Hawd iyo Maroodijeex, gobolka Hawd iyo Maroodijeexna waa inay si fiican u qaataan, isu diiwaan geliyaan una qaataan. Haddii la haydhaa imanka waa gobolkii Hawd weeyaan iyo Salaxlayo aganaan anagu imanka ku aadannahay. Marka dhammaantiinna khayr baa idin wada rajaynaya meel aad joogtaanba.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu u sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland ee diiwaangelinta ka qaybgelaya, gaar ahaanna waxaan salaamayaa gobolka Hawd iyo nawaaxigiisa Salaxley inta iyaguna diiwaangelinta ka qaybgelaysa, sida quruxda badan uga qaybgelaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii goobta noogu yimi ilaa shalay ilaa maanta ee sida quruxda badan leh isu diiwaangelinaya. Way ku mahadsan yihiin, waana abaalkoodana waanu celin doonaa. Meesh waxaan u joognaa waxa weeyaan waa diiwaangelinuun, maha campaign. Campaign maaha, waa diiwaangelintaasaanu kala qayb gelaynaa dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd baanu kala qayb gelaynaa. Si fiican baana imaka u socotaa, walow shalay ay dee meel walba ay taagnaayeen muxuu ahaa kombyuutaradu ay kala mid ahayd goobtan, ay kala mid ahayd un dee goobaha kale ay kala mid ahayd. Haddana Ilaahay mahadii, maanta si fiican bay u shaqaynaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.